Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaan mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama hayn kartid, laakiin hadday soo laba kaclayne waxaa ila roon inaa maxay aheedo isheeg labadood mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Felista. Felista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil ayagoo maxay ahayd, waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, Ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha Ogaadeen kuwaan wada dhalna abtigayaa dhalay. Aniga dhalashadeyda Garjin waaye, hooyadayna naag Ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Subiiro ree Waasnuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, Coormali Ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh waxay doontaa dhahday faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay Coormar iyo maxay ahayd Ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii ani aan u tagay xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayagaa sharmuutooyin ahee, abbaay caadi iska dhig. Codkii way qaaday, bare bulshay dhex dhigtay.
Waaya.
Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaar Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay udhe. Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, hadda maxaa U biili weysay? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Maqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa? Wiilkiini
Maqal, aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, maqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso, wadana iska baxayso, wuu xanuunsan yahay hadday dhahda iyadii Faysal israacayaan, dhakhtar loo qaadayo, biilkeeda ay qaadanayso. Felis way soo baxday muddo adi hadda 5 bilood miyaa iyo 6 bilood miyaa ma aqaan, aa Nairobi ay joogtaa. Nairobi say usoo gashay Felis cid aad dib u xiriirisay oo hawo qof
Laa ilaa anaa Kismaayo igoys abbaa fiir, anaa Kismaayo Faisal jir ilaahay ka cabsa, cadeemaha waa la keenaa.
Okay, taa waa
Maqal marka.
Fiiri Daayir, cadeemaha waa la keenaa Daayir.
Nairobi soo
Faisal aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keenaa.
Daayiro, Inaan iyada hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codka waan kuu hayan kuu soo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, Macruuf waa heshiine in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku idhi akoonna malihi, akoonka asagaa leh. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku idhi haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku idhi banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martida kulo. Markay ana ayada ila hadlayso codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyaale. Wiilkan hadda uu leeyahay Macruufne, Naciimaa isoo wacday, taleefonaan leeyahay, taleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro. Haddii taleefonkiis koolkiis iyo koolkeyga isgaleen anaa dembiga leh oo
Fiiri.
Okay, waxaan kaa rabaa su-aasha labaad inay markii walaalka Faisal
Fiiri adiga wiilka goormaa lii biil beenta maxaa u sheegay marka idinka oo bil ii diideen oo ibahdisheen oo walaalkaa naa ku darsteen oo xitaa ani inuu ii biil u diiday Nairobi shaqa naa u shaqeynaya 2 bil camal oo shaqa wiilkayga intaan wax u heli karin Nairobi imaadee bil aan 2 bil aabadaayar 2 bil aan naag u shaqeynaya, ani wiilkayna u dirsanay reer Cabdiqaro i dayaceen saddex jeer bisaa bil lisi ayaga walaada kuma hadlo aniga Faisal walaad lama soo dhex gelin.
Waa wacay. Anoo weydiinayo, fiiri Dairow, wiilka anoo hadda weydiinayo, markay iyada buuqeeda aan arkay, WhatsAppkeedaan raadiyey, waa soo helay, waan wacay, war maxaa qaldan? Waxay igu tiri baraangi waaye. Maxay iyada wiilkan wuxuu yidhi waan kusoo caan bixinayaa filinkan, baraangiaan ka rabnaa in nala caawiyaa nala.
Waa su'aalaan qabaa. Ma haysaa caddayn ku saabsan?
Imaqal, aan kuu dhameeyo, Daahir, Daahir, aan kuu dhameeyo.
Maya, waa codkaan shida doonaa, codkaan shida, taas dhib male.
Waxaan rabaa, ma haysaa caddayn in laba cunug soo dhashay ee walaalkaa u qarisay? Caddayntaas ma haysaa?
Ugaaska wac, ugaaska beesha Garjimeed wac, soo saar lambarkiisan ku siinaa. Waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen oo guri iskula noolaayeen.
Okay.
Waana nin ugaas eh.
Suga, suga, marka,
Lambarkiisan ku siinaa, wac, soo saar.
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaatay si toos.
Aaway hal mar Azra maqli abaya. Ilaahan kugu dheeray abaya, haddaa wax soo dhashay ilmahaaga ha qarin.
May maqlaysaa Felis Cali? Felis Cali, Felis, may maqlaysaa? Felis, may maqlaysaa?
Faysal iisoo qabo taleefonkeena, ilahay idib Faysalan wacay.
Naciim waa lagu maqlay muudka.
Maya, caddeyntaan rabaa inaan soo saar, Faysalaan rabaa inaan waco oo soo
Muudki okay, inaad ogeyn
Fiiri Abadaahir, dhegeyso Abadaahir, ani meesha ina wax Inaa fiiri Abadaahir, hadda arrinkan oo ku joogno.
Faysal waca asaga.
Waxaan kaa rabaa, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Maya, naagtan naagtan waa fahmi kartaa inay cadow ugu tahay.
Aniga waxaan u joogaa
Maxaa ilmo iyo Faysal keena? Ani ma arrinkeyga maa laga hadlo? Aan dhibaatadii haysato maa laga hadlo? Sabab waxaan laga hadlaya Abadaahir, naagtan maxaa laga hadlayaa?
Ani waxaan rabaa inaan ku caawiyo. May maqlaysaa? Aniga meesha waxaan u joogaa, adiga ma dhalin, Nicime ma dhalin. Aniga waxaan inta badan xaqe aan xoogga saaraa in aan ilin tiro gabdhaha Soomaaliyeed tii dhiban. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo haddaad dhiban tahay.
Naagtan cadow bay igu tahay Abadaahir, naagtan ay hadalkeed waxbaan raacin. Naagtan cadow bay igu tahay Abadaahir, waana dareemaysaa inay daacad tahay. Ani hadda nin aan jeclaa jeceyl ma meeshaan u joogni, mise nin afaaro kale laga hadlayo, naag kale iyo wax kale oo mar hor tagay. Naagtan waa naagtii aniga oo iisoo qori jirtay maxaa la dhihi jiray, sixirey baa tahay iyo Faysal xaaraan baa kuwa. Naagtan waa naagta reerkeyga dumis Abadaahir, ha xaqiriga aaba ay xaqiraysaa aniga.
Ani horta may maqlaysaa? Ani meeshan waxaan u joogaa inaan gabdhaha Soomaalida caawiyo, oo haddii uu dhib jiro dhibkii iyo xanuunkaada ka qaaday, Ilaah wax qaaday oo waxa intiri kaga intaro. Haddaa been ii sheegaysin ma rabo. Waxaan kugu celinaa su-aasha ah: haddaa taha naag ilmihii ay dhashay inkirayso, see lagu caawi karaa?
Ani ilmo ma inkirin. Naagtan ayada beniga sheegaysa aaba dayacaawinaysa caawa dikran waa iska baxa. Aniga naagtan way nabaysa, ani ilmo ma inkirin. Ani hadda wax inkiraya maan ku dhihi lahay? Fiiri, ninka igu darto waa qaadana maan ku dhihi lahay? Haddaa wax been sheegaya ama waxba aan rabin ama inaan qayaanay, ninka waa raba maan ku dhihi lahay igu darto?
Sug marka, codkaaga dhegeysanaa, sug.
Ani naagtan waa isaa wacde markay leedahay ninka maxaa ka rabtaa iyo waxaas.
Iska baraange hadda baay dadka had macruuf maaragtay inaa ugu boodaa rabaa had maalin kana wax marka hore baraange hadda wuu jeclaaday taa ku dhagaar inaa ugu boodaa rabaa fahmin oo tag aan dhaho hadda xalayso isoo wacayso nambar maka qabanay. Sheekadii baraangayga ahayd jeceylow isoo bandhigto afkaya jagahan ku dhacday baraang baa laskala baxay hadda xalayso isoo wacay ugu daaray. Bas marka abaa Cayuush shalay way caase Cayuush dambe lifeka ima imaanaysa, ay nabadgeliso. Gabar fiican aan malina sharaf leh, laakiin ugu ciyaartay haddana adi soo qabsoo xaartay dhexxuraa tahay walaashayda an dhimaashadeeda wiilkay Idriis adaa, laakiin ana Cayuushaas kama filina baay macane ma fahmino.
Hadalkaaga waxaa u muuqdo maaha xitaa hadal oo xitaa oo cabsi cabsi ka muuqato, naag faanaysa oo waxaan u samaynaysa barankia u muuqataa ma aha xitaa wax oo sirsir ah ma aha. Micnaha qof faanaysa oo wax runa sheegayso yaa aniga iila muuqataa. Koleytaba dadku marka yaa saxan Niciimo iyo waxaan u dhigayaa boolka Niciimo yaa idinla saxan, maadaama meeshu ay maxkamad tahay, dadkuna ay cod leeyihiin, shacabka baarlamaanku. Qosolka waxaa saxan gabadha la yidhaahdo Queenaa saxan, Niciimaa saxanna waa ooyinta. Niciimaa saxan waa ooyinta, Queenaa saxanna waa qosolka. Labadooda yaa saxan markaas u dhegeysateen? Queenaa saxan, Niciimaa saxan.
Daahir, hal mar ma hadli karaa? Ii dhiib hadalka.
Sug, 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 sug. Queenaa saxan, Niciimaa saxan. Okay. Suga. Okay.
Okay. Naciima xooggaa la saaray inay saxnayn, laakiin waraan idin hayaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo, ha ka soo baxdo Queen. Queen, arrinta jaceylka usoo laabayna, ka soo bax gabadheeda Felis Cali, ka soo bax telefoonka.
Asroy, muudka ka soo bax, muud baa ku jirtaa, Asroy.
Muud ka soo bax, Asro. Asro, ka soo bax muud. Ka soo bax muud. Waraa ileen military jab bay soo martay, ani ma ogeyn.
Kool bay ku jirtaa, Daahiro, Queen Asro.
Ileen kiiley ummadda waxay u dhibayso naagti. Okay.
Kool baa tuura, Daahiro, soo qabo.
Anaa soo helaa, anaa soo qabanay.
Daahiro, ECD marka ECD bal wax laba erey baan rabaa inaan bayaamiye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tiimka maxkamadda dhammaantiin baan salaamaya iyo baarlamaanka hoos jooga. Daahiro, horta shalay inay ahayd baa jeclaa Nicimo horta qolkayga soo qabsatay. Asrona waa ila joogta, qolkayga waa joogta. Nicimo siday maanta hadda u hadlaysa shalay umaysan hadlayn. Shalay Nicimo wuxuu u hadlaysay wiilkii haddeertaan meesha ka degay Macruuf iyo gabadha bay isla rabtay. Wax ay soo qaaday gabadha inay laba ilmood dhashayna ma lahan. Hal mar bay soo qaado, waxay tiraahday gabadhan waa garoob, hal ilmaa bay haysataa, wiilka ayaana lagu darin, ma biilan karo, wax ma haysto. Qolkayga ka lahayd codkaasna isagoo duuban hadda intaa qolka ka dego baa kuu soo jari karaa kuuna soo diraya. Marka waxaa rabaa inaan Niciimo su-aasha weydiiyo, maxaa keenay iyadoo haddeertaan anagu aa jacayl ka hadleyno arrintan ama kiiskan inay furto? Daahiro, su-aashaasaa qabaa.
Okay, waxaan rabaa inay soo laabato gabadhii. Haddii gabadha soo laabato, waxaan keenayaa caddayn ku saabsan inay laba cunug kala soo dhashay ilmaha karayso. Aniga niyow run baa idiin sheegaya, ani meeshaan waa ku ba'ay, aniga meeshaan waa ku ba'ay, aniga waa ku ba'ay TikTok, maxkamadda xumo qurunka waa ku ba'ay. Naag kasta waxay ii imaanaya iyadoo been xambaarsan, shaki iyo buufisaa igu dhacay. Dadkii oo dhan qof kasta filnay soo abaabule see lacag Daahir looga qaataa. Hadda bal codkaan dhegeysta, waxay leedahay waa riwaayad iyo baranki. Maxaa isu keenay? Anna xalo dhaman ooyay, waagaa ii bari anoo ooyay. Dadku waxay yidhahan qolka waa xiray xalay, disappointed aan noqday. Haye, gabdhihii waa ay soo arkadeen inaan beer jilicsanay arkadeen. Hadda naagtaasi $500 u diyaariyey oo biil ah. Naagtaasi xalay iyo Macruuf $10,000 afka hore aan isbaraxay. Ha, waa ducadii Aadan iyo Suldaan oo kale, Suldaan oo alkuliste ah iyo Aadan oo qolo kale ah yaa ii ducayn jir, markaas iska ooyi jir. Waa la isray marka emotional saale waxay hayso dhama.
Adkaatse.
Markay ii duceeyaan ay ducada bilaabaan, waxa aan hayaba horaan ka dhiiba, maba celi karaba, waa iska ooyayaba. Ilan waa dad Ilaahay noo aqbalay waxay koleytoba aan niyeysana, Ilaahay noo aqbalaya. In al acmaalu biniyaat wey mogta. Laakiin waxa weeye, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi kama laba labayn inaan $10,000 oo mustaqbalkooda xal aniga aan bixiyo oon qof ku hadlayn, inaan aniga person u dhiibo. Haddana kama laba labayn markay ii sheekeynaysay inaan bishii $500, $6,000 oo ah 12 bilood inaan siiyo gabadhaas, kama laba labayn. Laakiin hadday soo baxday in gabadhaas laba cunug oo kale leedahay, adeerow, aniga gabdhow, aniga iga daya khiyaanada. Ani waa baaba ma nooli. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin riwaayad iyo been ayaad igu baabi'iseen. Dhegeysiga brograamkiinu xiise ima yeelanayo, la'annu maskiinna ahay, aragteen inaan qalbi jecsanahay. Naag kasta way ooyeysaa, ooyin afkay furanaysaa, waa dhibaa igu dhacayay, intaa ka dhacayay, hoogii ba'a soo socday, waa gogo'ay, waa gogo'ay, waa gogo'ay. Wallaahi bila talaa kaftan maaha, waa dhibtooday. Been iyo huhaa waa isu kay sheegeenba. Oday meeshan waxaa fadhiyaa layidhi Daahir Calis ilaado odayga haddaad uu sheegto oyna go'aanaa soo baxay, go'aanaa soo baxay. Fiiri, Ilaahay horta qof kasta mogta wuxuu niyeysto. Fiiri, waxaa i yimid Aadan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay mataqaanaa saacatu istijaabaa jirta, xaramkaan tegaynaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maalin Jimcaha qayb ka mid ah. Ani markuu yidhaahdo waxaan haya bixi, Ilaah wax kusoo gelin doona bixi, horaa iska ballaqaa qofka si. Haye, dadkii waxaan leeyahay war waalidkiin u cimreeya. Haye, mid kalaa soo baxay oo laa Suldaan habeenka dambe carabka adag markuu hadlaa ninkii qalbiga jabay. Fiiri, warniga waxaana dulmi iyo qaa'inimo ah Soomaaliya halaga waantoobo, adduunya aakhira kala badan. War waxaan halaga waantoobo.
Waxaan rabaa hadda gabadhi ha la soo celiyo, gabadha ha la soo celiyo. Hore waxbaan siiyey xoogaa shashaaheedii. Gabadhu ilmaheeda runta ha ka sheegto. Gabadhu waxaa run ah inaan cunugeeda lagu biirin, aysan gabadhahan garjanta gardheere ee reer qaraare aysan waxba siin. Waa sax, qodobkaas waa sax. In ayadu nin naagtan ee ninka ka dumisay guriga military asoo Faysal ku qaba shabeelka madow lacag ay bil walba u dirayso yaa oo iska dhuuqayso inay soo kala dhex gashay.
Daahir Wallahi military, Daahir, wallahi military way soo jabtay.
Military way jabtay. Military Soomaaliya inay waalatay life soo
Wallahi wallahi waa naag gaangisa wey naagtan.
War Dairo, xaqiiq waxay tahay gabadhan ilma dhashay Dairo.
Gaangis ma aha, waa naag qalbigeeda.
Gabadhan saddex ciyaal ay leedahay, Dairo. Saddex ciyaal gabadhan leedahay, xaqiiq waay.
Anaa haya caddayntii Anaa haya caddayntii.
Midda kale shalay waxay ka leedahay qolka Ozil shan boqol oo Maya, Ozil oo qolkaaga shalay waxay ka leedahay $500 iga dhaceen oo qolka Dairo lii aruuriyey.
Bosco, adiguna ma mid baa ku dartay? Oh maya, anaa ka qabtay oo anaa ka qabtay. Waxaan ku yiraahday maya, anaa ku yiraahday waa anaa waxaan ku iri Maya, anaa waxaan ku yiraahday waa lacagtu ku soo gaaraysaa maantana soo sooy baa timaaday.
Qolkaaga ka Warna waxaan waa been Dairo, dadkaan naga qabanayo.
Waa la hadashay soo sooy bay la isla hadlay.
Hadda qolkaaga shalay waxay ka lacagaa laga dhacay ka waran.
Maya, waxay tiri ima soo gaarin bay tiri, laakiin waa lagu soo gaarayaa baan ku yiraahday, nambarkeeda lama hayndee.
Hadda ka waran.
Ayadaa tiri way dhaceen.
Haa, shan boqol oo doolar laga dhacay.
No, waxay tiraahday ima soo gaarin.
Yaa dhacnay?
Shalay wixii gifti loo aruurinayay
Waxay tiri Moscow hadalkaas ku qaldintee.
Adeer saas ahayd Ozilo.
Waxay tiri Daahirow anigu lacagta maanan ogeyn.
Maskiinimada ma iska daysid.
Waxay tiri Daahiro intay qolkayga timaaday lacag baa laga
Daahirow, maskiinimada iska daa.
Meeshaan lacagaa loogu bartay Daahiro.
aruuriyey lacagtana ma rabo, lacagtana ma rabay tiraahday.
Dhegeyso.
Soo sooy baa maanta soo qabsatay.
Meeshaan lacagaa loogu bartay qofaa iska imaanaya. Shan kun oo doolar farta ka saaraysaa Daahiro.
Soo sooy baa tiraahday wasabkeeda raadinaysa.
Waa qalad wallahi. Maanta saddex ciyaal ay leedahay.
Macnaha ma annagaa wax ka dhacnay gabadhan oo ay kuwina qoreed? Ma wax ka dhacnay?
Xagee waxaa ku dhacnay? Saasay ka leedahay qolka
Maxay leedahay?
Daahir, firi.
War aniga nin walaalo ma iga daysin naagaha, walow gabdhaha ma laga daayo.
Daahir,
Yaa horta yaa keen Daahiro, yaa ku keen, yaa ku keen.
Masaajidada ilaahay maan dhiso, maan ceelasha qoto.
Wax kala wax kala soo qabo. Daahiro, wax kala soo qabo.
Horta Daahir, ma maqlaysaa?
Asaga naagtaan keena soo qabo.
Horta qalbi Daahir.
Maan ceelasha qoto, fiiri, maan ceelal qoto, maan dugsiyo quraan dhiso. Walaalo naagaha ma iska dhegeysto, dadka ma iska dhegeystaan, maan dhegeysto naagahan habeen kasta anigoo u ooyayo. Cunug baa iga jiran, ee mid baa sariirta ka soo dhacay, ninkii baa saddex laabta futada iga sii geliyey, problema adduunka soo dhacay, siyaasaddii ma leh, ganacsigayga wixii waa iloobay, ayagaan la ooyaya habeen maalin.
Daahir, horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri, qalbiga bini'aadamku, weliba qalbiga gabdhuhu, waa sida dhalada oo kale, hadduu mar jabo waa bes. Hadda military xaaladda gabadhaas nooga sheekaysay waxaa halkaa ka muuqda dhalada waa qalbigeedii jajabe qofta qalbiga
Military kooma Military ma noola.
Kuma jiraa, shaqan ku jiraa, saas waa aqoonsanahay.
Neo, horta Daahiro, mid kalena waa kuu sheegaya. Aniga horta military baa noo keentay qolka Daahir Diini anoo saaran kiiskan intuusan mataqaanaa xitaa meeshaan soo gaarin.
Ma iyada idin keentaba?
Military baa ii keentay aniga oo military baa noo keentayba.
Micnaha naagta lala qabee ninka ka qaada may wadaaba military?
Iyadii baa wada. Waxaana kuu sheegaya Daahiro, military inay qof wanaagsan tahay.
Iyadii baa soo horkacaysaba.
Iyadii baa soo horkacaysa.
Iyadaa intay igu dhahday saasaa u geeyay oo silaan qoraal u qoray soo qabaa ku dhahay
War hoy, waxaana daraamo way dhaaftay, waxaan maxay haayeen waxaan mashruuca Nah,
Horta Daahiro
Wallahi meeshaan joogaan dadka wallahi joogaan wallahi.
waa la ii qayilay, waa la ii qayilay.
Wallahi billahi tala dadka wallahi waa joogaan.
Waa la ii qayilay.
Horta Daahiro, wallaahi oo bilaah oo talaa qiira jabaanka jooji adiguna oday iska qiiroonayaaba tahayba.
Ani waa Fiiri,
Waaba iska qiiroonaysaaba.
Soo mi maqle haddaanoo qiiroonay aragto iqabo, emotional aan ahay, ma noli.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Banaanka soo aaday.
Iqabo, iqabo.
Midda kale
Iqabo, iqabo, icelceli.
Midda kale 10,000 aad dhiibaysaa Daaro, maxaa qaldan? 10,000 afka.
Qabta qabta qaada qaada.
Ani waxaa mataqaanaa gabadha qof dumar
Yaa la soo qabtaa adiga.
Anigaba qabowga markaan dhulka ka raadinaya maxaa u malaysa Daahirow?
Fiiri, fiiri.
Maxaa u malaysa?
Soo balaari, soo balaari, balaari, balaari.
Hay ballaarin ilmaha banaanka ciyaarsiisanooyahay.
Samarka aragnay. Samarka aragnay.
Dadkana daawanaya, dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa dad gal gal mud soo sheeg, mud gal, mud gal.
Daahiro, Asr waa taas, Asr waa timaada. Asr, ubax kusoo celi hal mar aa kusoo qabtee, kusoo celi ubax.
Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa markaa commentiga qoraysiin inuu soo baxin ma aragteen haadhe meesha loofka ee cad taabsada, membershipka taabsada, commentiga waa inaad gashaan level 3, level 2, level 1 sida dadka giftiga daloo kaleeto. Qolka maxkamadda dadka membershipka ka ah waxaa soo baxaya mar kasta qofka hadduu taabsado membership waa kaas. Haddaad loofka taabsato waxaa kuu soo baxaya inaad qolka xubin ka tahay maxkamadda. Maxkamadda xubin ka noqo. Waa hal ubax waxaa kaa baxaya, ubaxaas ku dirso meeshaas oo markuu soo galo lifeka hore kaaga soo dhaca. Qolkana xubinaa ka tahay. Waa in commentigaagu isu bedelaa brown. Brown waa in commentigaaga noqdaa. Meesha calaamadda brownka waa in haysataa oo loof ku sawiran yahay marka comment soo qorayso.
Asroy, Asroy, waxaa samaysaa
Macne mali.
Orange, orange color.
Ha, orange colorka waa inaa orange colorka haysataa commentiga mujida. Markaas spam matid membership. Fatuush waa kaasa, waa haysataa fatuush, waa haysataa. Qofkaas kaliyaa waay Suldaan Sabriya wuu haystaa, Suldaan Sein wuu haystaa. Dadka saas haystaa la rabaa membership maxkamadda ka tiimkaas, xubno muhiima oo fircoona ka tihin. Haddii kale maxkamadda kama tirsadinin, dad iska wareegaa tihiin, isbaamaa laidin diiwaan gelina maxkamadda. Queen soo dhawow Felis.
Daahiro, hal mar waxaa Queen Asra ku tiraahdaa in adeeray koolka iska xidho, not disturb saaro saadan qolka uga dhicin. Daahiro, su-aasheedii day dhulkaa dhigayna, su-aasheedii in laga jawaabo.
May maqlaysaa?
Iga dambe moobeelka iga dambe.
Felis Cali Felis Cali, caddayn buuxda ma keenaa inaad laba cunug hore dhashay? Haa iyo maya?
Aaba, ani dhegeyso, aniga naagtan cadow igu warkeed iga dhaaf. Aniga meeshan waxaa soo koray ani arrinkan ani iyo ninkan meesha kuma imaan inaan ilmo waxaas laga sheekeeya. Aniga meesha waxaa u imaaday inaad Soomaali i garab istaagto oo Macruuf arrintiisa u imaaday. Haddaa Macruuf arrintiisa ii halaawday, waxaa inta kugu imaaday inaan kuu sheegay in ani Macruuf kala hadlnay, maahan inaan wax kala ka hadla. Naagtan cadowgey waaye, inay cadowgeyta waa la wada ogyahay, kiin xitaa way ogtahay dhibaatada ani aana soo marin. Naagtan magaceeda iga dhaaf. Haddaa aniga aa xumahay, ani been aan kuu sheegaya ama aniga baraanka aa wato, naagtan iyadoo oo maxaa ani iyadoo isdagaalsan oo weli ilaa hadda isla hadlin oo maaragtay col aan kala nahay ee cod isoo dubtay tiri, "Faris, maxaa waxaan aa ku dhaqmaysa?" Walaalkeeda iga furtay, cadow ay ugu tahay. Waxaan dhahay, walaal, baraanka iga been aa u sheegay si aan iskaga dhiciyaa rabay aniga.
Shabeelka madow hoosuu taagan yahay. Daahir soo qabo. Shabeelka madow hoosuu taagan.